Caawa oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha sagaalaad 2018, kulan muhiim ah uu guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu iskugu yimid oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha guddiga doorashada mudane Sayid. Guddiga wuxuu ku soo bandhigayay waajib gudashadiisa dastuuriga ah, wuxuuna gudageli doonaa shaqadiisa muhiimka ah. Sidaa daraaddeed, maadaama guddiga waajibaadkiisa uu soo bandhigayo, waxa ugu horreeyan ku soo dhoweynayo afhayeenka guddiga mudane Safiyo oo noo akhrin doonto shuruudaha looga baahan yahay guddi musharaxiinta doorashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Caawa ay taariikhdu tahay 19 bisha 9 2018, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta doorashada guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, golaha sharci dejinta. Warqadda sumadeedu tahay XGDXGB00218, guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedo: shuruudaha looga baahan yahay xubnaha musharaxiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kadib markaan aragnay sida uu qabo qodobka 47aad firqadiisa lixaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale qodobka 9aad firqadiisa shanaad xarafka B ee xeerka ee xarsaadka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, qodobka shanaad firqadiisa afaraad, shanaad iyo lixaad ee xeerka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan soo bandhignay shuruudaha looga baahan yahay xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waana sidan hoos ku xusan. 1, inuu yahay xubin ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 2, in ay da'diisu u dhexayso 25 ilaa 75 sano. 3, waa in uu soo gudbiyaa musharax kasta codsigiisa xileed ay la socdaan laba sawir iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa qof walba si u yaqaano. 4, waa inuu maskax iyo jir ahaanba caafimaad u qabo si uu hanto waxa uu u baahan yahay oo ah inuu maamulo dowlad goboleedka Galmudug baarlamaankiisa. 5, lacagta diiwaangelinta musharax kasta waa $3,000. Haddaba cid walba oo danaynaysa guddoomiyenimada dowlad goboleedka Galmudug waxay nagala soo xiriiri kartaa emailka hoos noogu qoran warqadan oo lagu faafinayo faafinta marka soo baxdo.